Hay-adda Candlelight ayaa 40 dhalinyaro ah oo lagu tababaray xirfadda kalluumaysiga waxay tababar ugu soo xidhay magaalada Berbera. Mashruuca tababarkan oo ay maalgelisay hay-adda Oxfam isla markaasina ay fulisay hay-adda Candlelight ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil, maamulka dekedaha Somaliland, mudan iyo marsharaf kale. Daafurka munaasabadana waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Candlelight iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda culumta badda ee Berbera.
Halkan waxaa maanta ka qalin jabinaya 40 arday oo iskugu jira 12 gabdhood iyo 28 raga. Waxay kala barteen laba course oo kala duwan. Midna waa processing and preservation baa la yidhahdaa, oo dumarka habkii kalluunka markuu badda ka yimaado loo process garayn lahaa intuu qofka calooshiisa biniaadmiga ka gaadhayo, iyo 28-ka arday ee kale bartay waxa la yidhahdo fishing gears, oo habka qabashadiisa, xirfadiisa, adeegsiga tiknolojiyada, badbaadinta naftiisa iyo waxyaalo badan oo intaasa.
Mudanayaal, maanta hortiina waxaa fadhiya 40-kaa arday oo aanu ku tacabnay oo aanu u samaynay qorshayaal mustaqbal. Halkan waxaa yaalla qalab ka kooban tallaakado, mindiyo, miisas, wax kasta oo lagu shaqaysto oo processing ay ku shaqaystaan maanta hortiinaasay yaallaan. Kama wada koobna oo ma wada le dhammaan ardayda halkan fadhida, ma wada le. Waxaa le 12-ka hablood ee processing alaabtaa iska leh. Waxaanu idiin geynaynaa afar laash oo qalabaysan oo mashiinadoodii waxoodiiba wata.
Aqoontii laydi baray muddadaas ee jaamacadda aad ku joogteen iyo muxuu ahaye profesoradii kala duwanaa wax idi barayay waa maalgashi laydinku sameeyey. Agabkii oo laydiin raaciyey iyo gobolkii iyo degmadii aad joogteen ee muxuu ahaye aad ku noolaydeen oo garbaha idinka taagan, dee intaasoo isku qoofalan baa haysataan maanta.
Mid ka mid a dhalinyarta loo soo xidhay tababarkan oo ka mahadnaqay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Candlelight iyo Oxford oo iska kaashaday mashruucan ballaaran oo kaasoo inaga nagu provide gareeyeen oo maxay ahayd mashruucan ugu talagaleen dhalinyarada reer Berbera.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad isbeddel weyn ku samaysaan nidaamka processingka kalluunka iyo isticmaalkiisa iyo soo qabashadiisaba magaalada gudaheeda iyo meelo kaleba insha Allahu tacaala.
Maalgelin u samaynaysaa bulshada. Wasaaradda hanaankeedu uu yahay la dagaalanka saboolnimada, si weyn baan usoo dhaweyneynaa mashruucan.
Dhalinyarada baratay aqoontan waxaan u rajaynayaa guul, waan idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaanan idinkula dardaarmayaa tacabkaa laydin geliyey ee dhinac walba dhammayska tiran leh inaad midhodhalkiisa aa fulisaan.
Baddu kalluunka inoogu jiraa waa kalluun inagu filan, isla markaana de aynu dhoofin karno, local ahaan aynu isticmaali karno, laakiin aqoon daruun baynu uga qatannahay ee ugama qatanin inay baddeennu ay xaaluf tahay.
Maanta waxaa buuxinaysaan kaalin muhiima oo ah inaynu wax kala soo baxno dhaqaalaha buluugga ah ee aynu leenahay 850 kilomitr.
Runtii mashruucani wuxuu ku jiraa mashaariicda muhiimka ah eenu aada u dhiiri gelinayo xukuumad ahaan, ee ku jira mashaariicda gobolka ku socda kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa. Intaasoo qof baa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan oy ummaddana uga faa'iideeyaan. Intii laydinku soo tabcayey waa ogeydeen, aqoonta laydin siiyeyna waa garan kartaan, maanta qalabka iyo hantida la bixiyeyna inta gashay waa garan kartaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii tababarka loo soo xidhay, iyagoo sidoo kalena lagu wareejiyey agab ay ku shaqaysan doonaan dhalinyaradaasi. Waa Maxamed Andar, MMTV.